Maanta waxaa ii sharafa inaan ka soo qayb galo wanqalkii xisbiga Waddani oo u gudbay urur siyaasadeed, kana soo gudbay urur siyaasadeed, ka soo gudbay oo u soo gudbay xisbi qaran. Waxaan leeyahay kolka koowaad hambalyo, hambalyaan idin leenahay. Haddaan xisbi qarankii nahay, rugcadaadigii siyaasadda ururkii Kulmiye haddaan nahay, waxaan leenahay masraxa siyaasadda maanta welcome baan idin leenahay. Ku soo dhowaada, noqdana kuwii dalkooga, dadkooga iyo diintooda wax u tara. Intaa kadib waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga dirayaa ubaxeennii shalay ku geeriyooday shaqaqadii ka dhacday gobolka Awdal. Samir iyo iibaan ka siiyo waalidkii iyo dhammaanba gobolka Awdal, debad iyo gudo waxay joogaanba, dadkii uu ka baxay ubadkaa halkaa ku geeriyooday. Haddii laga tag kolley waxaad nagu xaminaysiin waa Kulmiye iyo waxaas, raaligelin baan ka bixinaynaa hadalkii guddoomiyaha ka soo yeedhay ee ka cadhaysiiyey gobolka Awdal. Raaligelin baan ka bixinaynaa maanta. Raallihana laga ahaado. Wax urur yidhi ma ahayn, wax urur uu ka soo tashaday ma ahayn, wax shaksi ka baxay bay ahayd. Raaligelinna waan ka bixinaynaa. Ururka yagu waa ururkii xisbi Waddanigii weeyaan. Midnimadu ka shaqeeyaa, wadajirku ka shaqeeyaa, horumarku ka shaqeeyaa. Wixii waxaa dhaafsani wax shaksi yidhi bay noqonaysaa hadduu Alla yidhaahdo. Waad mahadsantihiin, kolley dad badan bay.
Haddii aan ururka Ummadda wax ka yar idhaahdo, ururka Ummaddu wadaninimada ayaannu aada u jecel lahay. Waxaannu ahayn ururkii ugu horreeyey ee ku dhawaaqay in nabadgelyo lagu dhammeeyo. Haddii aad shaashadaha joogteen, waxaa kelmadahayga ka mid ahaa: cadaaladdu ama sharcigu wuu baqday, sharcigaa baqday. Hadalladaasaa ka mid ahaa. Sharcigu ha baqdo, laakiin waxa weeye inaan isweydiinno, war haddaan waxaa samayno maxaa ka dambeeya, maxaa iman kara? Bal u fiirso, waxaa iman karaa ugu yari waa maxay? Waa inankii shalay halkaa daraad ku dhiig baxay, geed intoo lagu tiiriya ku dhiig baxay, inankaasi u dhiig baxay. Maxaa keenay? Waxaa keenay damac. Damac baa keenay layidhi 10-ka toddobadaa ka roon. Marka haddii aanu isku tanaasuli weyno oo dadnimadeenna qiimayo weyno, hore u socon kari mayno. Taasi waxay ahayd goor fikraddan ah sharciga cabsooday aan la kulmay, anigaa shaksiyan la kulmay. Sidaan kula kulmayna waxay ahayd, inkastoo inaan u jeedin inaynu wax faahfaaqidno, qola askaroo sanaadiiq sidaan arkay. Kolka askarigu ma aha inuu sanduuqyada qaado. War waa maxay baan idhi, waa la ila hadli waayey. Komishanka idhi waa maxay, waa ila hadli waayey. Haddaba runtii dad baa dowladda eedeeya. Anugu waan idiin sheegayaa, horena waan u sheegay, dowladda ma eedaynayno. Waxaynu eedaynaynaa hadduu khalad dhacay kii aan dhaarinay, ka aan eedaynayna waa maxaynu eedaynaynaa? Waxa weeye, mar keliya haddaynu aragno dowladdiiyo commissionku is haysta, mar keliya haddaynu aragno, dee waxaynu odhanay dowladdaa wax wada. Mar keliya maynaan arag commissionka wax diidaya, dee malaha isagaa inaga saxsanaa, inagaa khaldanayn, oo innagaa kolkaan waxweynin dee khalad u aragnay. Way dhici kartaa iyadana. Kolkaa waxa weeyaan qofka bini aadamka had iyo jeer xukun adagu laguma rido. Waxaa meesha inoo yaal marka haddaba kuwii hadhayna waanu ducaynaynaa. Waxaan leenahay dadka soo raaca, wax nala qabta, diyaar baanu nahay. Ururka Ummaddu meel kastuu joogo ilaa hadda uu isku xidhan yahay.
Waxaanu qiimaynaynaa qoladii aan ku biiri lahay reer Waddani haddaan idinka helo. Waxyaalahaan ku qiimaynayna waxaa ka mid ah haddii madaxdiina aan ku aragno nin kursi jacayl u socda. Waxaan uga socdaa waa kelmadda waxaan idinku xasuusinayaa aniga gaboo sidaasaan iska hor fadhiisanay, waan ka tegey kelmadda lena. Waxaan weydiiyey, waa xaggeen u soconnaa madaxweyne adna madaxweyne ku-xigeen imisay in haddii kursigaa iyo dhiig, kursigaa iyo dhiig, saddex goor baa kelmaddaa ku celiyey, kursigiyo dhiig, kursigiyo dhiig, midka yeelaa? Wuxuu u yidhi dhiiggaynu iska day alla ilaah sidaa tirina. Marka waxaan uga socdaa waxa weeye madaxdiinna halka fadhida hadday ku jiraan qolooyin kursiga ka fadilaya qofka dhimanaya ama dalka baaba'aya, kaa ha dooranina, iska daayo. Saasaan idin odhanayaa. Aniguna runtii dooran maayo. Waxaan doorani qof naftiisa, bini aadamnimadiisa, dadnimadiisa u huraya dadka iyo dalka, gaar ahaana halkuu ka soo jeedo. Hadduu beri reer Ceerigaabo iga noqdo oo aan laga doorto, dee muxuu taray kaasi? Alla waxuu taray ma jiro. Hadduu Hargeysa iska fadhiisto oo habeenka u Boorama yimaado oo marti noqdo, dee kaasina waa maxay, muxuu taray?
Guusha ah inaan hantino hoggaanka dalka haddii la yidhaahdo 5ta sano marka ay dhammaadaan, oo iyaduna aada u dheer oo adag. Sidaa darteed waxaa laynoogu baahan yahay isku duubnaan, iska warhayn, istixgelin iyo mar walba inaan magaranaysaa shaqadeennii joogtayno oon hawsheennii joogtayno oo nololihii nagama dhammaan. Laba caqabadood weeyaan, waa labada ugu adag weeyaan. Sidaad marka hore usoo baxayaad xisbigu noqon lahayd iyo sidaad hoggaanka u hanan lahayd, waa labada tallaabo ee ugu adag. Tii ugu adkay horta waa soo marray, waayo 16 xisbi baa loo soo tartarnay, sagaal baa kusoo baxnay, waa soo tartarnay, saddex baa noqonnay, laba tartanoo halkaas isa saaran bay ahayd. Halka lafteeduna way adag tahay runtii. Waxaan jecel lahay inaad sidii hore, maadaama xisbi aan noqonnay, dastuuri weeyaan, waa wax dastuurka ku qoran buu noqday. Waxaa jirta xisbiga waxay saxar yar u raacay ninka Faysal Cali Waraabe laydhaa iyo Jamaal. Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha xisbigu berigii waa kuwii xisbiga isku qabtay. Xisbigii iyo urur maxaa guddigii fulinta iyo golihii dhexe ee xisbigu ra'yi bay qabeen, isna ra'yi buu qabay. Waa tii ilaa maxkamadda la isla galay, waa tii ab-ab iyo wax noqotay ee reerreer iyo wax noqotay, waa tii isaga xisbigii calaamadii iyo loo daayey iyo magaciiba loo daayey, xisbiga kala la magaco. Ilaa hadda maalin kasta waxaa ka maqalnaa wararka isagoo leh ma garanaysaa haysta madaxweyne guddoomiyihiina haysta, ma garanayo, saxar baa u raacay baan oran karnaa. Ninka la yidhaahdo maxaa Jamaal oo nin mutacalima, kolley urur ahaan buu musharax u yahay hadda, xisbi ahaan wuxuu noqon doono mooyaan. Laakiin waxaa la yidhahdaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa waraabaha iyo carruurta waa loo kala sheekeeyey. Waraabaha iyo carruurta isma yaqaanaan, isma arkaan, waa loo kala sheekeeyey. Faysal iyo guddoomiyaha waa loo kala, maxaa Jamaal iyo guddoomiyahena waa loo kala sheekeeyey, mama garanayaba. Marka waxaan leenahay Jamaal oo baro horta guddoomiyaha, intaan waxba ka sheegin horta baro. Markaad baratana markaa adigu wax ka sheeg, waayo markuu Faysal wax ka sheego isna uu ka daba sheegayaa. Inaad u fiirsatay mooyaane. Anu waxaan dhegeystaa maxay joornaalkan akriyaa. Walaalayaal, mar labaad waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa xisbiga Waddani oo ku soo biiray saaxadda siyaasadda ee Somaliland. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada saaxadda siyaasadda ee Somaliland. Waxaanan uga mahad celinayaa casuumaddan ay nagu soo casumeyn inaan ka soo qayb galno xafladdan loogu wanqalayo ee soo bixitaanka Xisbiga Waddani. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Midda labaad, kolley waxaan ahayn saddex xisbi iyo afar urur oo soo tartamay. Intii Ilaahay soo saaray wuu soo saaray, intii Ilaahay reebayna way hadhay. Inta hadhay waxaan odhanayaa waqtigiina insha Allahu waad sugaysiin. Inta soo baxdayna waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa jirtay waxaan soo galay tartan adag oo runtii aad iyo aad u adkaa. Waxaan naxariistii markaa tartamay inaga may dhaxayn. Iminkase waxa weeye way dhammaatay, way soo dhammaatay. Waxaan rajaynayaa inaan gacmaha isqabsanno, saddexdii xisbi ee soo baxay waddanka aan dhowrno, aan u shaqayno dadkeenna iyo dalkeenna, si daacadnimo aan ugu shaqayno ayaan rajaynayaa, oo aan noqonno iminka dad walaala ah oo dadkoogii iyo dalkoogii wax taraya. Intaa kabacdi aad iyo aad ayaan idinku soo dhaweynaynaa inaguna.
Ka dhacaysaa lixda gobol ee dalka ka dhacaysaa. Mar hadday lixda gobol ka dhacaysana, inaguna tireenaan qabsanayahay waa taasi qurux badan maanta inoogu socota. Waa Ilaahay mahadii haddaynu xisbi qaran noqonnay. Mahaddaana waxaa iskale dhammaan xildhibaan kasta oo cod keenay, codkiisu ha yaraado, ha ku soo bixi waayo ama ha ku soo baxo, wuu ku mahadsan yahay. Shacbi weynaha cid kastoo codna siisay oo miisaankeeda noogu dartay, cod keliya ha noqdee, wuu ku mahadsan yahay. Mahadnaqaana dhammaanna way iska leeyihiin. Waxaana abaalkoodu noqon doonaa xildhibaanada maanta u soo baxay golaha degaankuna inay xilkooda gutaan, mas'uuliyadoodana qaataan. Xildhibaanada aan soo bixin ee aan dina waxaa ballanqaadku yahay inay hoggaanka xisbiga ka mid noqdaan. Xildhibaanada aan soo bixinna waxay ka mid noqonayaan hoggaanka xisbiga ayay ka mid noqonayaan. Walaalayaal, qodob muhiimaan dul istaagaynaa oo ah waxaan ballan qaadaynaa annaguna intaan noo dadaashay ee xildhibaanada ah ee 21-ka xildhibaane culaysku saarmay, waxaan insha Allahu tacaala hadda siinaynaa shahaado sharaf aanu ku qadarinayno miisaankii, culayskii, maskaxdii, maalkii, waktigii iyo culayskii ayna geliyeen ay ku soo saareen ururkii Waddani ay kaga dhigeen xisbi qaran. Waanu haynaa, iminkaan siinayna insha Allahu tacaala dhammaantoodba. Waxaan rabaa inaan mawduuc yar taabto oo ah waxaan nahay xisbi marka laga magacaabo magacaan mucaarid. Luqadda Carabiga khalad badan laga qaatay oo ah mucaarad inuu yahay mid wax ka soo horjeeda, muxaafidna inuu yahay mid wax la socda. Weli af Soomaaliga looma hayo xisbiga tartamaya ama tartamaya muxuu noqonayaa looma hayo. Marka mucaaradka waxaa loo qaatay dhaqan ahaan caytan, aflagaadin, xagxagasho iyo hadal xanaf leh. Annagu waxaan nahay mucaarad wax dhisaya, wax toosinaya, tilmaamaya. Macnaheeduna waxa weeyaan inaanu xaqa caddayno, laakiin qofka bini'aadanka haddana aad sharaftiisa siiso oo waxa uu qabto aad u dayso. Taasi baan u arkaynaa inay tahay xisbi tartamaya oo ku socda hoggaan umadeed. Waxaan leenahay macnihii maalan ma dulqaadanayno dhacdadii ka dhacday magaalada Boorama oo kale. Wax la qarin karana ka weyn, wax la qarin karo, wax la qarin karo iyo wax laga aamusi karo iyo wax bini'aadan ka joogsan karo ka weyn, afkay ka weyn tahay, adinkay ka weyn tahay, caqligay ka weyn tahay. Marka in la tilmaamo gardarrada noocaas oo kale inay dhacdo waxa weeye waa waxa uu dhisan yahay ururku bay ka mid tahay, xisbiga qaranku u dhisan yahay ayay ka mid tahay. In aad ka shaqaysa nabadgelyada iyo maslaxaddana waa wixii aan dhisnay weeyaan, laakiin inaanu waxaanu jirin ama aflagaado ula qaadno ama aanu ceebayno uma taagnin. Waxa aan kale oo rabaa dhammaan inaan u diro maanta dhammaan axsaabta qaranka ee waaweyn sida xisbiyada Kulmiya iyo Wicid. Waxaan ka codsanaynaa inta guud ahaan iyo kuwa qaranka iyo kuwa gobolkaba wada shaqayn, wax wada qabsi iyo wada jir inuu dhexdeenna ka dhexeeyo, si aynu u noqonno hoggaankii ummaddan ee dhabta ahaa aanu noqonno. Qodobka kale ka hadlaynaa wuxuu noqonayaa waxa la yidhaahdo inaynu ka hadalno ururadii siyaasadda ee saaxada ka maqnaa, iyagana inaan yar taabanno oo ah waxaanu codsanaynaa maadaama siyaasaddayadu siyaasad degan ay tahay, Siyaasad ay tahay xigmad iyo garab bay ku socon doonta haddii la yidhaahdo. Waxaan codsanaynaa war walaalna miisaama oo xooggiina iyo caqligiina nagu soo dara. Afartii urur ee aan soo bixin waxaan leenahay miisaankiinna iyo culayskiinna aad leedihiin. Waxaan codsanaynaa caqligiinna miisaama, culayskiinna miisaama. Labada xisbiya kaleente walaalahayaa waa la soo bartay, waxay gudaan waxay galaanba waa la soo arkay, natijaabiyo annaga nagu soo biira. Intaa wixii ka dambeeya waxaan runtii u gudbaynaa uun marxaladda cusub inaynu la qabatinno xisbi qaran oo hawshiisa leh, culayskeedana iskale. Ilaahay idinkii waxaan markaa mar labaad u mahad celinayaa xildhibaanadii runtii wakhtiga badan iyo caqliga badan iyo ku bixiyey, codkooda keenay, ku soo baxay, kuwaan soo bixinba. Waxaan ka codsanayaa gaara xildhibaanada, gaar ahaan anugu xil baan sii saarayaa kelimadii ay tiri Khadra Cismaan Ducaale khayrlaasiyo ay tiri. Waxaan saarayaa xildhibaan badaan saarayaa, xildhibaan baday saaran tahay inuu qodo suuliyadaas iyadoo wada saaran haddana isagay sii saaran tahay ayaan leeyahay. Marka Ilaahay idinkii, waayo isagana habrar bay u tahay. Marka inuu isagu xilkaa qaado maanta isagaa soo baxay, idina maalintay soo baxdo xilkaa way qaadi doontaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa iminka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka ee xisbiga qaranka ee ururka Wadani, mudane Axmed Muumin.
Aad ina xasuusinayaa oo aan u jeedinayaa in Ilaahay naxariistii janno ka waramiyo labadii gaadhi ee isku dhacay maalintii dhaweyd waddada Berberiya Hargeysa u dhacaysa, oo ay la socdeen dhalinyartii booliska ahaa ee u badnayd gobolkeena Awdal, oo ilaa shan qofna ku dhinteen. In Ilaahay shantii u naxariisto, eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeenna Ilaahay samir baan ka siiyo. Inta dhaawaca oo runtii saddex habeen aan la joogay xalay ilaa habeen hore ilaa saacadkii, oo say runtu tahay dowladdu awood badan isticmaalaysay, weliba taliyaha booliiska oon aad iyo aad ugu mahad celinayo iyo wasiirka arrimaha gudahaba, waayo si fiican baa raggaa loogu shaqaynayey, ama ha noqoto dhinaca dhakhaatiirta, ha noqoto dhinaca kawarhaynta, aad iyo aad bay cajabiyeen siday ugu shaqaynayeen. Marka inta waxaa jiray rag badan oo aad dhaawac ugu cuslaa. Waxaan naga dalbanaya Ilaahay baa garan in loo duceeyo raggaa culus ee koomada ku jira, saddex nin ah, in Ilaahay caafiyo oo ah dhalinyartii reer Boorame booliiska ahay. Kuwa dhaawacaana Ilaahay inuu gargaaro, kuwa dhintay inuu Ilaahay u naxariisto. Intaa kadib, xafladan wanaagsan ee aan maanta iskugu nimidnay, sida ay saaxiibadayda hore ka wada dhawaajiyeen iyo salaadiintuba, waa tu ka dhacaysa Somaliland oo dhan maanta. Lixda gobol ee Somaliland bay ka dhacaysaa. Waa mid loogu wanqalayo xisbigii Waddani ee marka hore ururka ahaa, oo wanqalkiisu maanta mar qura dalka ka dhacayo. Taas ayaa isu keentay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanadii 21-ka ahaa ee gobolka Awdal ka sharaxnaa. Cid soo baxday, cid aan soo bixin waa isku mid. Waxaa maanta ururka Waddani uu kaga gudbay ururnimadii uu ahaa ee xisbi qaran uu ku noqday waxa weeye codkii 21-ka xildhibaan ee u sharaxnaa gobolka Awdal meel kastoy joogaan, degmada Boorama wey. Waxaanu kaga baxnay ururnimadii aan u gudubnay xisbi qaran. Markaa aad iyo aad baan inamadaa ugu mahad celinaynaa. Sida uu doctoorku sheegayna, waxaanu ugu talagalnay oo halka yaalla inaan guddoonsiino shahaado sharaf. Waxaad ogaataan walaalayaal, tartan hadduu dhaco dee sidaa ururadu u kala hadheen, barna way hadhaan, barna way soo baxaan. Innagu laakiin waxay kaga fiican tihiin dadka kale ama xildhibaanada kale ee maanta Somaliland ka sharaxnaa. Waxaad nasiib ku hesheen in ururkiinu soo baxo. Maadaama ururkiinu soo baxayna, waxaan anagu mas-uuliyiinta u sarreysa haddaan nahay idin rajaynaa inaad ka mid noqonaysaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga ee hoggaanka golaha dhexe ama fulinta ee lagu soo dari doono ee qaban doonto talada xisbiga ee maydaan khasaarinta horta waa inaad ogaataan. Ta labaad, waxaa beryahan dambe inta badan saxaafaddaad ku aragtaan in xisbigani Waddani laynagu xantay inaan nahay xisbi macaarada ee maxaafida. Horta anagu waxaan nahay xisbi macaarada, waxaan ka mid nahay xisbiga soo baxay ee macaarada waan nahay. Mucaaradnimada unbaa sidii uu dhakhtarku qiimeynayay qaab yaroo kale loo fahmay. Mucaaradnimadu maaha in dowladda markaa jirta ee talada haysa oo wax laga sheego maaha. Mucaaradnimadu waxa weeye wixii saxa waxaad leedahay waa sax, Waxa khaladan waxaad leedahay waa khalad. Intaa way macaaridnimada horta. Marka tan hore aynu Somaliland laga isticmaalayo inta badan waa yoyotan. Annagu waxa weeye ururka Wadani, xisbiga Wadani, weli ururkii baa lagu sii jiraa. Xisbiga Wadani wuxuu diyaar u yahay inuu wixii khalada ee ay dowladdaasi samaysay oo ay dhacda ah ee ka dhaca ee Somaliland inaanu ka sheegno, wixii khalada ee ay dowladdu samaysay inaanu ku cambaarno, wixii tallaabaa ee ay dowladdu qaaday ee saxana waxaanu u marag furaynaa inay dowladdu wax saxa qaaday. Marka dadku waa inay horta fahmaan macaarad iyo maxaafid. Marka dowladda oo mar walba la dhaliilo oo wax la sheego iyo qof shaksiga oo wax laga sheegaa ma noqonayso wax guul lagu gaaro, laakiin waxa guusha lagu gaaraya waxa weeye waxa saxda waxaanu leenahay waa sax, waxa khaladkana waxaanu leenahay waxaas waa khalad. Dhacdooyinkan dhacay ee iminka ka dhacay degmada Boore oo kale ama gobolkan Awdal, de waxay ahayd wax khalada oo ay ahayd inay khalad ahaydna oo guddoomiyaha uu ka hadlay, ururkuna uu ka wada hadlay. Taas saasaynu ku dhaafaynaa, iyada lagu noqon maayo, cid walbana way ka soo hadashay. Mar labaad iyo mar saddexaad marti sharafta qiimaha leh ee xafladda ka soo qayb gashay oo saxaafadda ugu horeysa waxaan leenahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kolley waxaan dictoorka ku wareejin doonaa, waxaan xildhibaanada guddoonsiin doonaa shahaado sharaftii loo sameeyey aan ugu talagalnay intaana wad.